Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku suganahay bartamaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maanta oo Arbaca waa maalinta 10aad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Haddaba dadka ku sugan degmada Balcad sidee ayay ugu ciidayaan? Muuqaalbaahiyaha TV Hirshabelle ayaan la dhex qaaday, iyagoona siyaabo kala duwan ugu hadlay dareenkooda, walow ay maanta tahay maalinta Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxaa isku soo aaday toddobaadka xorriyadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo maanta degmada Balcad si aad ay loogu soo dhaweynayo munaasabadaani, iyagoona dadka iskugu hambalyeynaya ciid mubaarak. Haddaba dadka ku nool degmadani Balcad ayaa waxaan ka weydiin doonaa dareenkooda iyo siday ugu arkaan, iyagoo maanta u dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona sidoo kalena maalinta 1da Luuliyo iyadana fooda inagu soo hayso oo ay ka harsan tahay muddo maalmo ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciiddeeda waa Ilaahay inuuna geersiiyaa bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ha nagu geersiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa u hambalyayayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa bashbash iyo barwaaqo, waa jawageeda wuu degan yahay. Ummadda dhan way wada ciidaysaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Balcad dhammaantooda farxad ayay ku iideeyaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillaah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Eed iyadan faraasno geek oo arbaayatantan kiid Balcad anoo marti ka ahaa, Ilaahay dartiisan roga. Eed iyadan kamaasanta mayba bulshada oo Balcad rogan maybaan kambaliya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Eed iyadan faraasnantan bulshada Balcad geek ciida. Hambalyo, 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 1001 jeer hambalyo. Haa, markiin goleytan degmada Balcad kiida waa eed iyadan faraasna, maasha Allah.
Anigoo ah Cabaas Macalin Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Gele, oo maanta ciidda ciid wanaagsan, alxamdulilah. Ciidda kullan caamin antum bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda maanta na soo gaarsiiyey. Soomaali weyn waxaa uu baaqayaa, maadaama ciidda waa Ciidul Adxa, Ilaahay na soo gaarsiiyey ciidda ugu khayr badneed. Maanta waxaa aad iyo aad ayaa u iideynaa, waa arkaysaan, ciidda waa ciid aad u wanaagsan. Degmada insha Allah waa arkaysaan si aad oo aad u wanaagsan ciidda lagu iidaa degmada Balcad. Jawigeedana waa jawi aad u degan, maasha Allah, oo dadka u soo dalxiis tagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geek oo ee maalin Arbaace mayba kiidaysadayna degmada Balcad ee dalka Soomaaliya. Eediyeedan farxsana geek, maadaama ciidilfidr ya ningata. Muslimiinta maybaan ka baaqay intii oo sifaylan ciidaysadaan, cibaadadii ku dadaalaan. Farxadan geeka wallaha koogu kormaya, maadaama geeka ciidi muslimiinta eta aha. Markiin ka horeyto waaye oo degmada Balcad an ka ciidow, waa markiin ka horeyti aan inta ka ciidow. Insha Allah ciidun ciideena may rajaan hoo Ilaahay nafna deersi intuun degmadu nay kicin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Xasan, ku magac dheer Master Agaga, waxaa idin leeyahay maanta Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayran. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay noo tahay ciid mubaarak noo tahay, waa Ciidul Adxa. Anigoo joogo degmada Balcad, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogo waxaa ugu baaqayaa maanta inay ciidaystaan. Ciidina waxay tahay Ciidul Arafo. Ciid mubaarak ee leeyahay, kulla caamin wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan joognaa Balcad, ciid caadi aad aan fiican tahay, maasha Allah. Markii ugu horeysay Balcadan ku iidaa, dareenkay lama koobi karo, aad iyo aad aan farxsan yahay maanta. Bulshada waxaa ugu dirayaa dhammaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta, waxaa ugu dirayaa inay Balcad ciideeda isku fiican tahay, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikheer. Muslimiinta daafaha meel walba ay ku joogaan, khaasatan Soomaalida, aad iyo aadaan u salaama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Maanta waxaa ku ciidaynaa degmada Balcad bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilaah. Geeyga Soomaalida dhan inta ku nool waxaa u baaqayaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. All Muslims waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahina waddan u gaarsiiyo dhammaan iyo bulshaweynta reer Balcad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaalada ayaa maanta ku iideynaa Balcad. Mideeda kale, maasha Allah, dhalinyartoo dhan way wada faraxsan yihiin. Farxaddiina maanta farxad lasoo koobi karo ma aha, iyadoo bisha farxad san lagu jiriyo farxaddiisa laba siyaaday, maasha Allah. Maanta waa Arbaace. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan Soomaalidoo dhan oo daawanayo.
Waxaa xusid mudan toddobaadka xorriyadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa ayaa mar kulmay, iyagoona bulshada degmada Balcad siyaabo kala duwan ugu dabaaldegay maalmaha xorriyadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa. Saddeq Socdaal, degmada Balcad.